بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 46aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, faa'iidooyinka guurka, kulli waxyaalahaasoo dhan aan uga hadlayna insha Allahu tacaala. Casharkeenna waxaan weli kusii jirnaa xuquuqdii uu ninku xaaskiisa ku lahaa. Waxaan hadda casharkeenna ka bilaabaynaa xaqa 18aad ee ninku xaaskiisa ku leeyahay. Xaqaasi waxa weeye an taxfada maalah, waa in ninka maalkiisa ay ilaaliso, oo xaaskii hantidii ninka inay u ilaaliso, u kaydiso, u dhowrto, sidii Alla ka raaliga ahaa ay ula dhaqanto weeye. Maxaa yeelay gabadha wanaagsani ama xaaskuba waxaa loo aaminay mas-uul ka tahay ninkeeda hantidiisa iyo wax allaala wixii gurigiisa yaalla, awlaaddii, gurigii, dhaqaalihii, waxaasoo dhan ayay mas-uul ka tahay. Sidaa darteed uma bannaana in ay ku tasarufto, u adeegsato qaab uusan raalli ka ahayn, sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha." Xaasku waxay yacni ilaalinaysaa oo waardiye ka tahay waxa yacni guriga ninkeeda, wax allaala waxa yaala. Mas-uuliyaddaasna waa la weydiinayaa, adduunyadana mas-uulay ka tahay, aakhirana Ilaahay hortiisa ayaa lagu su'aalayaa sida u adeegsatay. Sidaa darteed ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay gabadhii naxariista badneed ee ilmaha ninkeeda u naxariista badneed, hantidiisa u ilaalinaysay, u kaydinaysay, u dhowraysay oo u turaysay ninkeeda hantidiisa u turaysay, sida fiican u maamulaysay, ilmihiisa u turaysay. Xadiid saxiixa uu nabigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Khayru nisaa'in rakibna alibila saalixu nisaa'i Quraysh." Dumar kuwa ugu khayr badan oo wanaagsan oo gaadiid koray waa dumarkii Quraysh kuwoodii wan wanaagsanaa. Axnaahu calaa waladin fii sikarih. Kuwaasi waxa weeye caruurtu marka ay yaryar yihiin waa kuwo aada ugu turid badan, ugu naxariis badan, ugu jilicsan, ugu kalkacayl badan. Ha ahaada caruurta kuwii agoonta ahaa ama ha ahaadeen kuwii kale oo aan agoonta ahayn, aabbihii ka maqnaa ama uu u shaqaynayay, yacni ilmihii ay gacanta ku haysay, aada mid ugu naxariis badan wey. Wa arcaahu calaa zawjin fii daati yadihi. Haddana waa gabdhaha ugu ilaali og oo ugu dhowri og oo ugu dhaqaalay og oo ugu kaydi og ninka hantidiisa, hantida uu leeyahay ee gacanteeda ku jirta. Gabdhaha ugu ilaali og waa Quraysh gabdhaheediyuu le nabigu caleyhi salaatu wasalaam, saalixaadka ahaa. Salaaxan waxaa looga jeedaa waa salaaxu diin, diinkii xagga diinkooda wanaagsanaa iyo xagga la dhaqanka ninkooda ay qaabkay ula dhaqmayeen. Marka macnahaas wuxuu noqonayaa gabadhaas waxay ilaalinaysaa ninka caruurtiisii, waxay ilaalinaysaa hantidiisii, maamulkeedii ayaa wanaagsan, qaabka ay u beeqaaminayso ama u dhaqaalaynayso, qaabka ay dayaca uga ilaalinayso, qaabka ay ugu tasarufayso, waxyaalahaasoo dhan ayaa maaragtay ay gabar tahay ilaali og hantida. Marka xadiidka waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid a fadliga uu leeyahay hooyadu jacaylka iyo turitaanka caruurteeda ay u turayso, oo dhimrintii tarbiyadooda ay u istaagayso, ilaalinayso, iyo ilaalinta ay ilaalinaysa ninkeedii iyo hantidiisii si fiican ay ugu maamulayso. Xadiidka waxaa kaloo laga qaadanayaa ninkii mas-uuliyadda biilka inuu asaga ay saaran tahay. Sidaa darteeda salafkii qeyb ka mida waxay leeyihiin dumar waxa ugu wanaagsanaa sideeda markii horeba dumarka Carbeed, haddana Carabtii Quraysh, Qurayshtiina waxa weeye kuwooda oo yacni sii saalixaadka ah. Marka yacni si guuda laga hadla maahana, xabad xabad markii la isku qaabilsiiyo laga hadli mahayo, ayagana kuwo fiican iyo kuwaan fiicna intaba waa laga hadlahayaah, laakiin majority ahaan markii laga hadlayo ayaa laga hadlayaa. Marka waxa ay ku mudateenna waxa weeye nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam siday ilmahooda ugu turid badnaayeen, siday ninkooda iyo hantidiisa u ilaalinayeen, ay u dhowrayeen. Maxaa yeelay naftooda aada u wanaagsaneed, likarami nufuusihinna, iyo khayaanadooda iyo shartooda iyo macnaha qaabka ay ninka ula dhaqmayaan aan wax shar iyo lahayn ahoo dad daacad ah oo nadiif ah oo aan wax hagardaamo iyo khayaano Ay ku jirto iyo cuqdad aysan ahayn. Xadiidka waxaa kaloo laga qaadanayaa ninku inuu reerkiisa dumarkooda inuu ammaano oo wixii ay wanaagahay leeyihiin uu ku sheego, waxa weeye waa bannaan tahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa inay banaanta isku boorinta iyo isku dhiirigelinta dadka wanaagsan oo ahludiinka ah oo wanaagga leh iyo dadka sharafta leh in laga guursado. Maxaa yeeley arrintaasi waxay ka ilaalinaysaa dembigii gabadhii inay ku dhiirato, ceebtii iyo waxaasoo dhan ayay ka baqaysaa. Laakiin qofku hadduusan wax diina iyo wax sumcaduhu ilaashanaya la arag, wax allaala wixii xun ayuu samay karaa. Calaa kulli xaal, marka gabadhii waa inay ilaaliso oo ninkeeda hantidiisa u xafido, u ilaaliso, waa xaq uu ku leeyahay. Sidaas xadiidkii kaloo saxiixa nabigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, markii la weydiiyey ayunnisaai khayr, dumarka yaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan, uu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alatii tasuruhu idaa nadar wa tutiicuhu idaa amar walaa tukhaalifuhu fii nafsiha wa maaliha bima yakrah. Waa gabadha haddii uu fiiriyo farxad gelinaysa, quruxdii ha ahaato, akhlaaqdii ha ahaato, weji furfurnaantii ha ahaato, dabeecaddii ha ahaato, qalbigiisa ayaa ku qanacsan. Haddii uu wax farana way yeelaysaa, warkiisay qaadanaysaa. Naftiisa iyo maal, nafteeda iyo maalkiisana iyo maalkeedana kuma khilaafto, yacni wax uusan raalli ka ahayn kuma ma samayso oo kuma tasarufto, si xun uma adeegsato. Marka waxaan hadda ka hadlaynaa laba mas'alo muhimaan ka hadli doonaa. Labada mas'alo waxa weye mas'alo gabadhu hantida ninkeeda ma iska bixi kartaa oo siday rabto ma ugu takrifali kartaa? Mas'alada kalena waa midda noo imaan doontee, gabadhu hantida ayadu ay leedaho ama shaqaysatay, ayadu ay magac u leedaho, ku magacaaban tahay, ee ay mas'uulka ka taho, iska leedaho, milkiga u leedahay, ma ku tasarufi kartaa? Masalada koobaad waxa weeye, gabadhu ninkeeda xoolihiisa ma ku tasarufi kartaa, ma bixbixi kartaa, say rabto ma ka yeeli kartaa? Taasaan ka hadlaynaa. Xadiid saxiixa ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid oo waxa weeye Abi Daawuud iyo Tirmidiba ay warinayaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam xajatul wadaac markii uu khudbaynayo wuxuu yidhi: laa tunfiqu imra'atun shay-an min beyti zawjiha, gabadhii guriga ninkeeda waxba kama bixiso ilaa biidni zawjiha, ninkeeda ogolaashihiisa maahane si kale kuma bixi karto. Markaas ayaa waxaa la yidhi: yaa rasuulallah, wala tacaam, rasuulka Ilaahow, raashinkii ka waran, oo yacni raashinkii ceeriinka ah oo ama bariiska ahaada ama qamardidii ahaada ama galeydii ama raashinkii ceeriinka ahaa oo yaalla guriga ee la keena ka waran? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daaka afdalu amwaalina, kaasi waaba hantida aan haysana waxa ugu fiicanba, oo raashinkii hadday bixinayso waxa weeye waa inay ninkeeda ogolaasho ka haysataa. Ogolaashaha waa ka hadli doonaa. Xadiid kale ayaa oo uu asxaabigii Sacad la dhihi jira warinayo, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dumarku ay axdiga la galeen oo la mubaayacoodeen ayaa gabar weyn istaagtay. Weynaantaas qaamat imra'atun jaliila, ama jirkeedaa weynaa ama da'deedaa weyneed, labadaba waa lagu sheegaahe. Kaannahaa min nisaa'i Mudar, dumarkii reer Mudaroo waaweynaa gabar aa moodid ayaa istaagtay uu yidhi. Markaas ayuu waxay tiri: yaa nabiy Allah, innaa kallun calaa aabaa'ina wa abnaa'ina wa aswaajina, rasuulkeenniyow, waxaan Ilaahay rasuulkiisa, Ilaahay nabigiisiyow, waxaan culays dul saaran ku nahay waalidkeenna iyo ilmaheenna iyo nimankeenna ayaan dul saaranoo culays ku nahay, oo waxa weeye aabbayaashiya gabdhihii dul saaran yihiin, ama ilmihiiya markay waalid waaweyn noqdaan hooyooyinkii dul saaran yihiin, ama ma zawjkiya gabadhii xaaska ahee dul saaranta. Marka haddaan dumar nahay, mas'uuliyadeenna saddexdaas hayo, ama waa gabar waalidkeed hayo, ama waa hooyo weynaato ilmaheedii mas'uul ka yihiin oo u xoogsadaan, ama waaba xaas la qabo, waxa weeye ninkeeda u taagan yahay. Qaybahaasaan iskugu jirnaa, rasuulka Allow. Famaa yaxilu lanaa min amwaalihim, hantidooda maxaa xalaal nooga ah oo aan ku tasarufi karnaa? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maadaama gabadhii hantidii aabaheeda hay kartaa, ama hooyadii hantidii caruurteeda hay karta, ama xaaskii hantideeda ninkeeda hay karta, maxaan ku tasarufi karnaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alratbu ta'kulnahu wa tuhdiina, yacni alratbu waa cuntadii qoyaneed oo bisleed, Ha ahaato cuntadii, rootigii iyo khubiskii iyo waxyaalihii la dubay, canjeeladii, qudaartii, rutabkii, waxyaalahaas cuntadii karsaneed, yacni waxyaalihii bislaa oo degdeg ku halaabayay, kuwaas horta waa cunaysaan adinku, waxna waa ka sadaqay kartaanoo qofkii miskiinah iyo qofkii martiya iyo waxyaalahaas waa ka sii kartaan. Marka waxyaalihii caadadu ay dariska dhexdeeda dureersatay ee darisku isi siiyaan, qaraabadu isi siiyaan, oo maaragtay hantidii yacni qoyaneedoo aan sii ooli karin, wax waa ka bixi kartaan uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidoo kale Sharxu Sunna Imaam Baqawi uu kusoo warinaya atharkan oo uu leeyahay Abi Hureyra ayaa waxaa laga warinayaa haweeneydu maxay gurigeeda ka sadaqaysanaysaa? Markaasuu leeyahay, alayiri ma ka sadaqaysana? Markaasuu yihi laa ilaa min quutiha waljru baynahuma, walaa yaxilu laha an tasadaqa min maali zawjiha ila biidnih. Cuntada ay cunaysa mahana wax kale kama sadaqaysan karto. Cuntadeeda ay cunaysaa quudkii wax ka bixi kartaa, taasina waxa weeye ajarkiina waa ka dhexeeya iyadii ninkeeda, laakiin hantidii kale ma bixi karto ninkeeda asagoo aysan ogolaasho ka haysan. Marka waxyaalahaas oo macnaha yaryar waa ay bixi kartaa ayada, laakiin xataa waa u tagaynaa qaabka u bixi karto. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa anfaqat ilmar'atu min tacaami beytiha gayra mufsida, haweeneydu haddii ay wax ka sadaqaysato la baxdo gurigeeda hantida taalla, haddii ay wax ka bixiso ayadoon fasahaadinayn oo aan xaddhaaf u bixinayn, kaana lahaa ajruhaa bima anfaqat, waxay leedahay ajarkeedii, bixinta ay bixidayna ajar uga helaysaa. Walizawjihaa ajruhu bimaa kasab, ninkeeduna shaqayntii uu soo shaqeeyey xoolahaas oo uu keenay ayuu ajarkii ku helayaa. Walilkhaasini mithlu daalika, qofkii kayd hayaha ahaa oo qasnajiga ahaana haddii uu wax ka bixiyo hantidii qofka uu u shaqaynayo, ayadana ajaruu ka helaya. Laa yanqusu bacduhum ajra bacdin shay-a, midkood qaybkood qaybta kale ajarkii kama nusqaaminayaan, ajarka waxa weeye qof kasta goonidiisa loo siinayo. Xadiidkan marka macnihiisu muxuu yahay? Culummada islaamku maxay ku fasireen? Gabadhii guriga ninkeeda waxaa niri hantidiisa iskagama tasarufi karto ilaa wixii idan inay u haysato maahan. Waa hantida ninkeedan ka hadlayna. Ogolaasho iyo idan haddaysa u haysan kuma tasarufi karto, laakiin hadday ogolaasho haysato, intii ay ogolaasho u haysatay ku tasarufi kartaa. Ogolaashaha ama idanku waa laba maado, laba maado wey, si fiican u dhegeysta. Midda koobaad waxa weeye in ay idan cad ka haysato oo gabadhii uu ninkeedu yiri waxaas iyo waxaas waa bixi kartaa, waxaas iyo waxaas waa la bixi kartaa. Ogolaashaha noocaasa gabadhii wixii loo ogolaaday siday rabtay u bixi kartaa, sidii loogu ogolaadayna u bixi kartaa, intii loo ogolaadayna fasixi kartaa. Qofkii qasnajiga ahaa oo qofkan hantida u hayay haddii uu yidhaha waxaas iyo waxaas waa sadaqaysan kartaana, asagana intii loo ogolaaday uu bixi karaa. Waxaa soo haray haddii ogolaasho cad aysa haysan. Ogolaasho cad haddaysa haysan, waxaa ogolaashaha cad la mid ah ogolaashihii guud oo idankii caamka ahaa. Haddii yacni markii loo noqdo sida curfiga iyo caadada la yaqaano, dadkii mathalanba meeshaas waxyaalaha dadku ay iska saamaxaan oo la yaqaano, mathalanba in qof miskiinahoo soo istaagay rooti la siiyo iyo in canjeelo la siiyo iyo dariska wax yar in la siiyo, waxyaalihii dadka ay dhaqan u leeyihiin in la isi siiyo oo la og yahay ninku inuusan dhibsanayn. Gabadhu ninkeeda caadadiisa waa taqaanaa iyo dhaqankiisa iyo gacanfurnidiisa, waxay og tahay inuusan dhibsanayn oo raalli ka yahay, caado meeshaasna looga leeyahayna idan guudaa la yidhaahdaa. Haddii idan guud iyo idan gaar ah midna aysa haysan, ma bixi karto. Idanka guud mathalan ba midka gaarka waa sheegn waxaas bixi. Haddii aysa taas haysan, ninkeedana ay taqaano inuu nin gacan adag yahay oo wax kasta dhibsanayo oo uusan raalli ku ahayn, waxyaalaha hantidiisa ah waxba kama bixi karto. Ninkeeda hadday taqaana nin shay kasta xisaabahaya oo aan hal taana ka bixin, ma ay bixi karto. Laakiin haddii ninkii uu dabeecadiisu wanaagsan tahay, dhaqankiisu wanaagsan yahay, waxyaalaha yaryaroo xaaskii sadaqaysato uusan kala jeclayn, waxyaalahaas ay raallihaashihiisa og tahay uusan dhibsanayn, waa ay sadaqaysan kartaa. Waana midda nabigu uu leey calayhi salaatu wasalaam, wixii ninkii xaaskii ay bixiso, wamaa anfaqat min kasbihi min gayri amrihi fa ina nisfa ajrihi lah.
Wixii gabadhu ay sadaqaysato, ninka xooggiisii wuxuu ku keenay ah, ayadoo aan tala amar ka haysan, ajarkii baruu leeyahy. Midda uu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam waa midaas, oo waxa weeye wixii asaga uu soo shaqeeyey haddii ay gabadha wax ka sadaqaysato ayadoo og ninku intan inuu ka raalli yahay, ajaray ku leedahay. Haddii laakiin aysan ogeyn ama ay og tahay waxaan inuusan raalli ka ahayn, ninkeedu uu yahay nin oo dhabilyahana oo shay kastaba raba inuu ogaado meeshii uu ku baxaan, aan ogolayn taana meeshaas maahana meel kale in lagu bixiyo, haddaysan ogolaasho cad ka haysan ma bixi karto. Haddii kale ayada iyo khasnajiga iyo qaadum qof kastaba oo wax bixiyahay dembiga ayay ku dhacayaan, dembi ayay ku dhacaan. Marka waxyaalaha nabigu leeyahy gabadhu hadday bixiso, maalan waa wixii dheeraadka ahaa oo biilkii caruurtii ay ku bixin, wixii dheeraadka ahaa yacni oo ay asaga ciyaalkiisii iyo shaqaalihiisii iyo masaalixdiisii iyo dadka kale u yimaado martidii iyo musaafiriintii iyo waxyaalahaas, ama sadaqadii caadiga ahayd ay banaanka ku dhiibtay oo ay idan cad ku haysatay ama ay idan guud filaysay, waxyaalahaas wey waxaa laga hadlayaa ee ninkeeda xaggiisa ay ka bixi karto. Marka masaladaasi waa ninkii xaggiisa hantidiisii wey, idan cad ama idan guud inay haysato wey. Haddaysan midna haysan dembiga ku dhacaysa waxay bixiso. Matalan ba waxaan niri waa haddii ninku uu yahay nin gacantiisu adag tahay ee hal shilin in la bixiyo aan ogolayn, haddaysan idan cad ka haysan ma bixi karto, ayadu waxay cunto maahana waxa kale waa inuu haysaa. Mas'alada muhiimka hadda ka hadlayna waxa weye waa masaladii labaad. Masaladaas waxa weeye gabadhu hantideeda oo iyadu ay iska leedahay, ama cid dowladi ha siido, ama iyadu ha shaqaysato, ama ha dhaxasho, ama ha lagu xudumo, siday rabtaba ha ku hesho, wixii iyadu milki ay leedahay cid kale ha hibaydo ama ha hadiyeyso, wixii iyadu ay milki u leedahay gabadhu ma ku tasarufi kartaahoo siday rabta ma u isticmaali kartaa, mase waxay ku qasban tahay ninkeeda ogolaasho inay ka haysato? Masaladaas aa muhima. Madaahibtu waa ku kala duwan yihiin, laakiin madaahibta kala duwanashaheeda waxaa muhiima hadda madhabkeena shaaficiyadu wuxuu qabo, waana muhim in aan ogaano axaadiidta iyo kusoo arortay culamada islaamka waxay ka yidhahdeen masaladaas. Madhabkeenu wuxuu qabaa gabadhu hantida ay iska leedahay oo iyadu milkigeeda xudunteeda ama say rabtaa ku heshee in ogolaashaha ninkeeda aysan u baahnayn ee siday rabto ugu tasarufi karto oo isticmaali karto. Saas wey sida madhabkeena shaaficiyadu uu qaba. Imaamu shaaficina xoog uu uga hadlay kitaabkiisa umka ah, axaadiidna ay ku soo aroortay, imaamulbukhaarina qaabka uga hadla arki doonaa. Marka laakiin sida fiican inay kala tashato wey oo qalbigiisa hagaajinaysa. Imaam Albukhaari markuu ka hadlayay kitaabkiisa saxiixa ah wuxuu ku bilowday baabu hibati almar'ati ligayri zawjiha wa cidqiha, gabadhu inay hibeynayso oo wax ay bixi karto ninkeeda cidaan ahaynna ay sii karto, iyo haddii waqtiga addoommaha la joogay aheeda ay addoonkeeda xorey karto. Idaa kaana lahaa zawjun fa huwa jaa-is, haddii nin ay leedahay waa u banaanta inay waxeeda la baxdo. Idaa lam takun safiihatan, fain kaanat safiihatan lam yajuz. Haddaysa ahayn gabar safiihada, safiiha yani waxaa la yidhaha nin iyo naagba qofka aan isku filnayn oo xoolo mabadarka hantidiisii ku cayaaraya aakhiri adduunba ee aan isku filnayn ee in xoolihiisa lagu maamulo ay tahay. Marka qof saas haddaysa ahayn qof kaloo caadiya taho fiican hantideeda waa ay ku tasarufi kartaa uu leeyahay. Laakiin hadday tahay qof aan isku filnayn, waxa weeye wuxuu waa maaragtay waa in ma bixi karto waxba. Markaas ayuu wuxuu soo qaadanayaa Imaam Albukhaari xadiidkii saxiixa ahaa ee uu gabadhii Asma bintu Abibakar, Cabdullaahi binu Zubayr hooyadiis, oo Zubayr binu Cawaam oo casharatu lmubashariina biljana, 10kii jannada loogu bishaaray ka mida uu qabay, Sayid Abubakar Sidiiq uu dhalay, Sayida Caaisha xaaskii nabiga ah, umulmuminiina walaasheed ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu la hadlayey waxay tiri, iyadoo nabiga la hadlay waxay tiri: yaa rasuulallah, maa lii maalun ilaa maa adkhala calaya Zubayr. Rasuulka Ilaahay wax hantiya ma haysto markii laga reebay Zubayr wuxuu keeno, afa atasadaqu, wax ma kala bixi karaa? Marka waataan soo sheegnay gabadha xoolaha ninkeeda yani inay wax ka bixi karto wixi ay rajaynaysa idankiisa ama idan cad ka haysato. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tasadaqii walaa tuucii fa yuucaa calayk. Wax la bax, hana xirxirano, waxaaga dadka ha ka xirxiran yaan adigana lagaa xirxirano, Ilaahay khayrkiisa kaa xirxirana. Markaas Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaariga markuu xadiidkan sharxayay wuxuu oo uu warkii ku dheeraaday wuxuu leeyahay, wuxuu sheegay culummada islaamka intooda badan Inay qabaan in gabadhu waxeeda la bixi karto, laakiin culummada qaybo ka mida ay leeyihiin saddex meelood meel kaliyaha loo ogol yahay, qaybe aysan waxba ma la ogola leeyihin, laakiin sida jamhuurtu culummada intooda badan qabaan waa la bixi kartaa. Wuxuuna ku soo gabangabay hadalkiisa: wa adilat ljumhuuri min alkitaabi wasunnati kathiira. Culummada intooda badan adilada ay daliishanayaan oo sheegaysa in gabadhu hantideeda ay ku tasarufi karto, aynay say rabto waxa ay iyadu milki u leedahay ugu isticmaali karto, iyadoo ninkeeda wax fasaxa uga haysan, waa badantuu leeyahay kitaabka iyo sunnada labada qeybba laga keeno. Imaamu Shaafici, Ilaahay ha ka raali noqdo, wuxuu markuu ka hadlayo buluuqu Rushdi wa huwa xajar, yacni markuu kitaabkiisa Umka uga hadlayo qofka xoolihiisa loo dhiibi karo iyo qofka kale, wuxuu leeyahay labada qof markii ay qaan gaaraan, qofka ninka iyo naagtuba markay qaan gaaraan oo rushdigooda gaaraan, yacni waqtiga ay hanuunsan yihiin. Rushdiga waxa looga jeedo arki doonaa, waa qofku markuu diinkiisuna fiican yahay, duunyadana uu yahay qof ku filan. Xataa yakuuna yaliyaani amwaalahuma, ilaa ay noqdaan dad xoolahooda la wareegi karo, mas-uuliyaddooda qaadi kara. Markaasu wuxuu soo qaatay Ilaahay subxana wa tacala qowlkiisi uu leeyahay Ilaahay: wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhu rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. War caruurtii agoonta ahaa imtixaana oo jiraba, haddii ay gaaraan guur oo ay noqdeen dad qaan gaaray, haddaad ka aragtaan hanuun oo yacni dad diinkooduna fiican yahay, adduunyadana yacni dad oo waxooda hantidooda ilaasho kara inay yihiin haddaa aragtaan, salaaxuddiin wadunya haddaa ku aragtaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda farta ka saara carruurtii agoonta ahaa. Walaa ta'kuluuha israafan wabidaara an yakbaruu, walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran an yakbaruu, hana cuninina xoolahooda adinkoo ku xadgudbaya iyo adinkoo ka degdegaya inay waaweynaadaan. Marka aayaddaas Imaamu Shaafici markuu ka hadlayo uu wuxuu leeyahay: fadalat hadihi alaayatu calaa ana alxajra thaabitun cala alyataama xataa yajmacuu khaslatayn. Aayaddan waxa ay tusinaysaa in xajriga waxa la yidhaha iyo cunuga xoolihiisoo laga hayo agoonka ahi inuu jiro ilaa ay laba maado caruurkaas laga helo. Tan koowaad waxa weeye albuluuq warush. Kan koowaad waa albuluuq, waa qaangaar inuu yahay, xataa idaa balaguu nikaax. Kan kalena waa arushd, fain anastum minhum rushdan, inay hanuunsan yihiin oo dad adduunyada iyo aakhirada ku fiican yihiin. Marka qaangaarkii ilaa 15 sano ku imaanayaa, haddii kale ka hor dhiiggii caadada gabadha hadday hesho ama biyi ixtilaamka hala helo. Marka wuxuu leeyahay haddii oo ay qaan gaaraan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, ayna hanuunsan yihiin, Ilahay wuxuu leeyahay xoolahooda u dhiiba. Labadaas haddii laga helo xoolahooda u dhiibaa Ilaahay leeyahay. Aayaddaasi waxay caddaynaysaa ha Imaamu Shaafici leeyahay ana adakara walunthaa fiihima sawa, wiilka iyo gabadhuba hadday qaan gaaraan ayagoo fiican oo diinkana ku fiican dunyadana ku fiican, xoolahooda farta in laga saarayo, farta in laga saarayo ayaa aayaddaasi noo caddaynaysaa. Marka cunuga waa la imtixaanaya, kii aabihiis beeraha yaqaanay, kii ganacsada uu ahaa, kii qofba kii uu shiikha, qofba wuxuu uu aabihiis ku fiicnaa lagu imtixaanaya. Hadday imtixaankaas gabadhii hantida guriga ayaa lagu imtixaanaya, qof kastaa wixii waxbaa lagu imtixaanaya. Hadda uma banbaxayno waxa lagu imtixaanayo, laakiin cunuga markii la imtixaano haddii la ogaado gabadhii oo kale mathalan haddii guriga hantidiisa loo dhiibo ay beeqaaminayso sidii la joogay la rabo uga soo baxayso, gabadha wuxuu leeyahay iyo wiilkaba hantidooda waa loo dhiibaya. Faidaa curifa, gabadhii marka kasii hadla wuxuu leeyahay faidaa curifa minha salaaxun dufica ilayha alyasiiru minhu. Gabadha haddii la arka inay wanaagsan tahay horta wax yaraa loo dhiibaya. Fain aslaxathu dufica ilayha maaluha, hadday hagaajido waxaa si fiican ugu tasarufto hantideeda waa loo dhiibaa, farta laga saaraa. Nukixat aw lam tunkax, ha la guursado ama yaan la guursan. Laa yaziidu fii rushdiha walaa yanqusu minhu nikaax. Guurku yacni hanuunkeeda waxna kuma kordhinayo, waxma kama yaraynayo. Walaa tarkuhu, guur la-aantan waxba gabadhu mar hadday hagaagtay ee ay tahay qof xoolaheeda ku filan, inay guursatana wax uma dhibayso, inaysa guursana wax uma dhibayso, xoolaheeda waa loo dhiibaya, ayadaa xoolaheeda ka mas-uul ah. Waayahay, marka aayaddaas Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waxaa laga qaadanayaa gabadha iyo wiilkuba inay isku mid yihiin, xoolahoodana loo dhiibayo, sawaaun fii dafci amwaalihima ilayhima.
Macnaha wax kasta ay ku sinan yihiin meeshaan, yani xoolahooda loo dhiiba ama yaan loo dhiiban ama ya kale. Oo wuxuu leeyahay: walaa yakhtalifu axadu min ahli alcilmi calimtu ana arajula walmar'ata ida saara kulu waaxidin minhuma ilaa an yajmaca albuluuga warushd sawaa'un fi dafci amwaalihima ilayhima. Yacni wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, dadkii ahlucilmiga ahaayoon ogaa oo aqaanay ma garanayo inay isku khilaafeen oo ku kala duwan yihiin gabadha iyo wiilka labadooduba hadday qaangaaraan oo ay hanuunkii iyo qaangaar labadaas isku darsadaan in xoolahooda maaragtay in loo dhiibi dhiibitaanka xoolahooda loo dhiibayo inay ku siman yihiin, wax khilaafaho ka jira ma ogiyuu leeyahay. Marka qof kasta xoolihiisa waa uu ku tasarufaya, gabadhii xoolaheeday ku tasarufaysaa, wiilkiina xoolihiisa ku tasarufaya. Gabadhii xoolaheeda ayay ku tasarufaysaa, adeegsanaysaa, say rabtay ola baxaysaa biduuni idni zawjiha, ninkeeda ayadoon ogolaasho ka haysan. Markaasuu Imaam Shaafici hadal badan kabacdi wuxuu leeyahay: fa idaa kaana haada hakada, haddii arrintu sidaas tahay, macnaha aayado badanu ka soo sheekay oo waxa weeye gabadhii meherkeedii in la leeyahay lagama qaado karo, laakiin la yidhi madax furasho way ku samay kartaa, ayadaa ku samaysan karta, ninka waa iskaga furi karta hadday damacdo. Meherkii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sheegay gabadhii aan meher loo magacaabina la guursaday ninkuna uusa taaban, hadday kala tagaan meher barkiisay leedahay. Barkaas marka haddii uu doono ninku inuu u cafi karo, hadday doontana ayadu inay cafi karto, ilaa an yacfuuna oo yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Marka meeshaasna inay xoolaheedii cafi kartaa ka cad oo ninka u cafi karto. Dhanka kale Ilaahay wuxuu leeyahay: fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluu hanii'an mari'a. Hadday meherkii qayb ka mida inkaga diib noqdaan, gabdhuhu inkaga raali noqdaan nimankoodii, cuna asagoo yacni aad xalaal u ah. Marka meeshaas wuxuu le aayadahaasoo dhan waxay caddaynayaan gabadhu waxeeda maadaama la yidhi way bixi kartaa, waa cafi kartaa, ninkay u ogolaan karta, qof kastana waa isku mid, xoolaheeda ayada iska leh. Meeshaas marka markuu ka hadla aayadahaas wuxuu leeyahay: fa idaa kaana hada hakada, arrintu hadday sidaas tahay, kaana lahaa an tuctiya min maaliha man shaa'at bigayri idni zawjiha. Imaamu Shaafici oo salafka a'imadii ugu weynaa ka mid a, culummadii islaamka fuqahada ugu waaweynaa ka mid a, a'imadii xadiidka rag badan oo ka mid a sheikh u ahaa, ayaa wuxuu leeyahay gabadhu xoolaheeda waa la bixi kartaa bigayri idni zawjiha, ninkeeda ayaa wax ogolaasho uga haysan. Meherkeeda ay say rabta xoolahe, sida meherkeeda xataa ay say rabta uga yeeli karto, ay xoolaheeda kalena ay say rabta uga yeeli karto. Calaa kulli xaal, markaan isku soo duuduubno, gabadha xoolaheeda ayadaa iska leh, milkina u leh, si allaale siday rabto ay ula bixi kartaa. Laakiin sida fiican waxa weeye waa xoolaha ay leedahay iyadoo ninkeeda uga fasax qaadan. Sida fiican laakiin waxa weeye oo qalbiga ku hagaagsan oo mucaasharada fiican ay ku jirto inay ninkeeda markay xoolaheeda ku tasarufayso in ay fasax weydiisato iyo ogolaasho oo ay u sheegto, kala tashato, sida fiican weeye, jabran likhaatirihi, yacni si uusan u arkin laba qof oon ajnabi kale oo qofba siduu rabo waxooda yeelayo. Waxaana axaadiid ku soo aroortay diidmada tusinaysa ayaa culummadu sidaas ku fasireen. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yajuusu limra'atin amrun fii maaliha idaa malaka zawjuha cismataha. Gabadhii uma banaana arrin amar kuma leh xoolaheeda haddii ninkeedu milkiyo, yani tala kuma leh. Riwaayo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka marka uu furta ayuu khudbeeyey, markaasuu wuxuu yidhi: laa yajuusu limra'atin catiyatun ila biidni zawjiha. Gabadhu hantideedii yani cadiyo iyo siismo kama dhiibi karto ilaa ninkeeda idankiisa maahan. Riwaayo kale: laa yajuusu limra'atin hiba fii maaliha idaa malaka zawjuha cismataha, yani hantideeda wax kama hibay karto haddii ninkeedu uu soo guursado la wareego. Meeshaas marka u fiirsa aimadii xadiidka waxay leeyihin. Imaam Alkhaaabi oo imaamka weynaa la yaqaano, muxadisiinta ragga ugu waaweyna, markuu sharxayo kitaabkiisa Macaalim Sunanka, Sunan Abi Daawud ku sharxayo, wuxuu leeyahay: hada cinda akthari alfuqahaa'i calaa macnaa xusni alcishrati waistitaabati nafsi zawji bidalik. Arrintani waxa weye culummada intooda badan siday qabaan, fuqahada intooda badan siday qabaan, waxa weeye yacni dhaqan wanaaggii iyo ninkeeda qalbigiisa say u raali geliso ayay ka dhigan tahay. Laakiin wuxuu sheegay Imaam Maalik oo kale inuu halkaas yani isagu uu diidan yahay oo kullida kasoo horjeedo. Wuxuu laakiin usii gudbay imaamu, macnaha wuxuu rajaxayaa oo aimadaas ay rajaxayaan iyo rag badan oo kale In oo ay tahay u bannaan tahay. Waana soo marnay Fatxulbaariga siduu ku lahaa imaamku Ibnu Xajar, jamhuurtu siday qabaan adiladooda saas. Waana soo marnay aayadaha iyo adilada uu daliishanayo Imaamu Shaafici iyo aimada lamidka ah. Marka calaa kulli xaal, haddaan isku soo duubno, madhabkeena Shaaficiyadu gabadha wuxuu qabaa in gabadhu xoolaheeda say rabta ugu tasarufi karto, waxa weeye ayadoo ninkeeda idan weydiisan ay xoolaheeda say rabta ola bixi karto, lakiin si fiican ay tahay inay u sheegto, kala tashato. Haddaan maanta nolosheenna iyo waaqiceenna eegnana, waa sida hadda waaqican waafaqsanba uu ka hadlaya, adilada inta badanna saasay qabtaa. Laakiin waxaa laga yaaba madaahibta qayb ka mida ayaa leh gabadhu xoolahee ay leedahay iyadu milkiga u leedahay kuma tasarufi karto ninkeedoon ogoleen. Lakiin waaqiceena markaan fiirino, wax keenaya ma jiraan madhab kale inaan inta ka soo qaadno aan niraahno xoolihiina kuma tasarufi kartaan, ayadoo hadda aan aragnaba cadowga isku soo bahaystay dumarkii oo tusinaya dumarku inaysan waxba ahayn, ee tusinaya diintu inay ayaga saan ka tahay, ee beenta uga sheegaya, diintii ku khayaanaya. In aan madhabkeenni xuquuq uu u ogol yahay inaan madhab kale inta ka soo qaadno aan u didno, niraahno gabar yahay ninkaaga gacantiisa kaliya ku jir, ma habboona. Intaas waxaa dheer, maantay yani waaqaca lagu jiro ragga qayb badan oo ka mid a mas-uuliyadba malaba, qayb badan oo ka mid ahi, kulligood maahan iyo badankoodana maahan, laakiin qayb ayaa daalimiinahoo gabadha kaliya hantideeda inuu asagu amaba raba aan u ogolayna wax ay leedahay inay hal daqiiqad ku tasarufto. Marka dadkaas kale in gacanta loo geliyo ma fiicna. Laakiin ninka wanaagsan asaga oo akhyaarka ah oo caqliga leh oo nadiifka ahi, asagaanba gabadha xoolaheeda ku qabsanayn waxa iyadu ay leedahay, waxa asaga uu leeyahaaba uuba uga tanaasulayaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay xaqa ha noo caddeeyo, masaladaasna sidaas ay u caddahay. Mana fiicna inaan qowlal kale iyo aimo kale iyo hadallo kale inta soo rarna aan nidhaah waxaa ninkaagu kuu ogolaan xoolahaaga kama taaba kartid. Intaas casharkeena ku koobana, billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.